Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta ka qayb galay baarlamaanka Soomaaliya kulanka ay labada gole inta isugu yimaadeen kaga hadlayeen arrimaha dastuurka. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo wixii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku xirxiray ee hirgelinta dastuurka ahaa gebi ahaanba maanta kala furfuray, kana faa'iideystay maqnaanshiyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu waddanka ka maqan yahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa muxuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maanta ka dhex sameeyey xarunta golaha shacabka oo baarlamaanka labadiisa gole ay ku shirayeen, sidoo kalena ay ka socotay dooda ku saabsan wax kabeddelka iyo ansixinta dastuurka oo runtii buuq badan uu ka taagan yahay, musharaxiin badan oo mucaarad kubi ahaana ay ugu wen yihiin kuwa dabcan kasoo horjeestay ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weeraray in dabcan uu dastuurkan yahay mid uu Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu isaga rabay keliya soo qortay, sidoo kalena uu rabo inuu ansixiyo. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa maxaa ka cusub shirkii Addis Ababa, sidee ayuu noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dareenkiisa markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed hor istaagay, sawiradii ugu dambeeyey iyo muuqaalo lasoo qaaday ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa, iyo wax kasta oo ku saabsan shirka soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu la kulmay dhammaan wadamadii Jaamacadda Carabta, isaga oo bogaadiyey, sidoo kalena u sheegay inay Soomaaliya taageeraan, sidoo kalena aysan ka xaglin oo dhinaca Itoobiya aadin. Fadlan waxaa idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka inaad like inoo saartaan, inoo share garaysaan, wixii aragtidiina ahna qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaan. Warka ugu weyn ee maanta la hadalhayo ee ku saabsan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo wixii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku xirxiray oo dhan kala furfuray. Shariif Sheekh Axmed waxaa la dhihi karaa wuxuu ka faa'iideystay maqnaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu waddanku ka maqan yahay. Shariif oo maanta soo xaadiray baarlamaanka labadiisa gole shir ay yeelanayeen ayaana dabcan intuu baarlamaanka soo galay shirar kala duwan bilaabay. Shariif Sheekh Axmed xogaha la helay waxay sheegayaan saaka aroortiiba inuu xarunta baarlamaanka joogay, qorshaha uu meesha u tagayna ay tahay inuu meesha ka dhex qaraabto, dabcan xildhibaanada taageersan wax kabedelka dastuurka uu soo jeeciyo ama soo jarleeciyo oo xaggiisa soo aadiyo, wixii uu ku dhaliilayeyna uu u sheego. Haddaba warka muxuu yahay? Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa layidhi Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu iska xaadiriyey kulanka wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Shariif oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka oo aysan jirin cid ka hor istaagi karta inuu baarlamaanka yimaado oo uu kaga duwan yahay Xasan Cali Khayre iyo madaxda kale ee musharaxiinta ah, ayaa toos u yimid maanta xaruntii golaha shacabka, taasoo la rabay in looga doodo wax ka bedelka arrimaha dastuurka dalka oo runtii Siciidani, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhammaanba ay kasoo horjeesteen, iyagoo uu ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sharciga baalmarayo. Horeyna Shariif Sheekh Axmed isaga iyo Farmaajo waxay soo waceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo u sheegay inta arrinta laga gaarayo xal oo Siciidani gogol nabadeed loo fidinayo oo laysugu imaanayo inuu arrimaha dastuurka hakiyo muddo isbuuci ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ayuu ka furaystay, hawshiisa ayuuna iska sii watay. Ujeedka madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu shirkan uga qayb galay wuxuu ahaa ayaa leeyahay in qorshihiisa diidmada ee ku aadan arrimaha dastuurka uu si toos ah u bilaabo, iyadoo uu ka faa'iideysanayo maqnaanshiyaha madaxweynaha, sidoo kalena uu mucaaradka meesha joogo ku dhiirigelinayo inay hawsha wadaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa marka uu tagay ayaa layidhi xarunta baarlamaanka bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan, isaga oo gooni gooni ula kulmay unala shiray xildhibaanada baarlamaanka. Horey Shariif Sheekh Axmed ayaa u shaaciyey mowqifkiisa ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo sida uu u diidan yahay in xilligan loo dhaqaaqo. Dastuurka waa sharciga ugu sarreeya ee dalka, waxa uu khuseeyaa cid kasta, habraaciisu waxa uu leeyahay muhiimad aad u weyn oo uu dadka u leeyahay, ku dhaqan iyo ixtiraam ayuuna mudan yahay. Taasi waxaa waajib ah marka waxa la isku raacsan yahay in meesha la geysto. Arrinta ugu weynna waxay tahay in xilligan dooda badan ay dhalisay ra-iisul wasaaraha meesha wuu ka baxayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa imaanaya. Marka ay arrinta halkaas marayso, Saciidani waa uu soo istaagay, wuxuuna yidhi: anigu ma rabo, dadkaygana ma rabaan madaxweyne ku-xigeen aanan wax awood lahayn, madaxweyne ku-xigeen madaxweynuhu soo magacaabo oo haddana aanan wax awood lahayn ma rabo, taasoo keentay in khilaafku uu sii xoogeysto. Dastuurka ayaa xilligan ah meesha ugu weyn ee sida weyn la isaga hayo. Mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudda meesha ugu horeysay ay daawadayaal iska arkeen waxay tahay dhinaca dooda ku saabsan dastuurka. Dooda baarlamaanka iyo wax kabeddelkiisa ayaa sidoo kale waxay noqotay mid si weyn Khilaaf bannaanka u keentay, kaasoo u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada uu ugu horeeyo dowlad goboleedka Puntland. Haddaba daawada, aragtidaada sidee kula tahay in Shariif Sheekh Axmed uu ka faa'iideysto maqnaanshiyaha Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena labada gole ee baarlamaanka uu wada jiro uu meesha yimaado, uu ka dhex kalluumaysto? Sidee u aragtaa? Koley Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laba musharax oo horey u tartamay, sidoo kalena xil madaxweyne rabay. Shariif Sheekh Axmed horey ayuu dowlad kumeel gaar usoo hogaamiyey, labadooduna maanta waa xildhibaano, sidoo kalena aysan jirin cid ka hor istaagi karta inay xarunta golaha shacabka yimaadaan. Taasaa marka fursad badan siinaysa. Dhinaca kale daawadayaal, Addis Ababa war cusub ayaan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa jooga oo xaaladda ay degan tahay ayaa waxaa la leeyahay ninkii Abiy Axmed ahaay oo Ingiriiska iyo Maraykanka intay kusoo qayliyeen, soo cadaadiyeen, yiri Soomaaliya anigaa u tegaya, anigaana la hadlaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday inay ishor istaagaan. Horey arrintan runtii aad ayaan dadka dhaliilsan ka mid ahaa in madaxweynaha uuba Addis Ababa tago. Sababtuna waxay tahay xoogaa nidaam ahaan waa laga qurux badnaa. Ugu yaraan haddii xilka meeshaas xil weyn loo rabo, ra-iisul wasaaraha in loo diray ahayd oo halkaas isaga uu tago. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan arrimo muhiim u ah qarannimada Soomaaliya halkaas u tagay, wuxuu diiday in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waa uu iska diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka warka ugu weyn ee hadda dabcan warbaahinta caalamka ay ka qoreyso iyo xogaha hadda aan helayna waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay isagoo uu ku hoyday magaalada caasimadda ah Etoobiya u ah Addis Ababa uu kulamo xasaasi ah la qaatay madax kala duwan oo halkaas joogtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Addis Ababa kula shiray madax u timid Addis Ababa inay ka qayb galaan shirka Midowga Afrika, shirkan oo ah shirka 37aad. Waxaana dadka uu la kulmay ka mid ahaa safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Etoobiya, wuxuuna kala hadlay arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ugana mahad celiyey safiiradan dalalka Jaamacadda Carabta in ay garab siiyeen Soomaaliya, khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliyana ay dhinaca Soomaaliya soo jirsadeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale sheegay inay xilligan muhiim tahay in la xoojiyo iskaashiga Jaamacadda Carabta wadamada ku midaysan, sidoo kalena wadan kasta oo Jaamacadda Carabta ka mid ah marka lagu soo duulo uu dabcan taageero ka helo wadamada kale, waana sida inta ugu badan dhacda. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan musharaxiin iyo madax badan oo horey wadanka ugu soo tartamay, xeelal badanna soo qabtay ayaa arrintan ku dhaliilay. Dadka dhaliilay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu sheegay madaxweynaheena inay xilligan habbooneynba inuu meeshaas tago. Sidoo kale wuxuu sheegay inay tahay arrin aad iyo aad fadeexad u ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in meeshaas Etoobiya wax allaala wixii doonta ay xor u tahay inay samayso, madaxweynaha ay bahdisho, wuuna ka digay inay arrintaas dhacdo. Shalay wixii uu ka digay qayb ka mid ah ayaa dhacday, oo madaxweynaha waxaa loo soo diray wafdi aada u hooseeya oo soo dhaweyntu aada u hooseyso. Yacni ma jirin horta fursad Etoobiya siinaysa inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagaan madaxdeeda, laakiin haddana qaabka loo soo dhaweeyey iyo qaabka madaxda kale loo soo dhaweeyey way kala duwaneyd. Inkasta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba halkaas ka sugayn soo dhaweyn qiimo badan oo uu rajeynayay. Haddaba daawadayaal, sidee u aragtaa marka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaas joogo, ka qayb galo? Dadka qaar ee arrimaha siyaasadda aadka ugu dhoondolol waxay leeyihiin waa fadeexad weyn oo madaxweynaha ku dhacday, lama rabin inuu tago, waxaaba qalad ahayd ayaa leeyahay in wasiirka arrimaha dibadda uu ilaa xilligan booskiisa banaanaado, halka dadka qaarna ay leeyihiin madaxweynaha dagaalka siyaasadeed ee uu ku jiro iyo dagaalka Al-Shabaab uu kula jiro intaba waa mid muhiim ah. Marka inuu meeshaas tago oo wadamada caalamka ee halkaas jooga uu la shiro, waxyaabaha danta Soomaaliya ee tusinaya dadka Soomaaliyeedna uu dabcan halkaas kala xaajoodo wadamada imaanaya madaxdooda, way fiicneed ayay dadka qaar leeyihiin. Haddaba aragtidaada daawadayaal, barnaamijkeenii oo aad iyo aad u xiiso badnaa ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Halkan saacad kasta waxaan kugu soo gudbinayaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda Soomaalida. Xitaa siyaasadda keliya kuma eka, arrimaha bulshada, waxyaabaha xilligan la hadalhayo ayaan inta badan halkan kusoo gudbinaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, waa walaalkeenii saaxiibkeenii Cabdilaahi Daacad oo idin leh waan idin jeclahay. One love.